Jazaaka Allahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay: waxaa la igu sheegay inay ugxaanteyda daciif yihiin oo aan uur qaadi karin. Marka sheekhow, gabar kale ugxaanteeda ma ka iibsan karaa oo ma liigu beeri karaa?
Jawaabtu waa maya. Marba haddaan ukuntaadu aysan qaadi karaynin ilmo, inaad sabirto waaye. Ilaahay baa kuu qoray, walacalla inay khayr kuu tahay. Alkhayr fiima ikhtaarahu Allah, wixii Ilaahay kuu dooray baa khayr ku jiraa. Madhalaysnimada rasmiga ah oo aan xalka lahayn, haddii Ilaahay uu kaa dhigo tabaaraka wa tacaala, waa qeyb addoommadiisa ka mida ayuu sidaa ka dhigaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, ciduu doonuu Ilaahay madhalays ka dhigaa. Addoonkaasoo kale marka waxaa la rabaa inuu imtixaankaa ilmo la-aantaa ku sabro, oo inaad ilmo hesho waxba laazim ahee, yani wax Ilaahay bini aadamka jeclaysiiye wey, laakiin laazim ma aha. Aakhiradaada iyo Ilaahay la kulankiisii inaad janno gashana ilmo inaad yeelato kuma xidhna. Marka iska sabir, yacni daacaadkaaga iyo khayraadkaaga samayso, wixii Ilaahay ku siiyana iska hormarso. Amaa inaad dariiqan marto oo ukun kalean iibsanayaa ama gabadh kale ee ukunteeda ama minkeedan kiraysanayaa, minka waa la kiraystaa oo weliba waa la kala gataaba, ama ukuntii baan iibsanaya ama kiraysanayaayoo saasaan ilmo ku helaya, culimmadu kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay. Ilmaha saa ku dhashana adugu mabalhidba, ilmaha waxaa iskale islaantii ukunta iska lahayd. Haddii islaantaasi ukunta iskale iyo nin aan qabin biyihiisa laysu geeyo, ninku ma qabo, biyaha iska leh, ukuntiina ayadaa leh, laba ruuxoon isqabin baa ukuntoodii iyo biyahoodii laysku tallaalay, ilmaha ka dhalanayaay waaba ilmo aan sharci ahayn, waaba ilmo aan sharci ahayn, sida waladu zinahoo kaleu la mid yahay, caruurta yani zinada ku dhalatoo kaleu la mid yahay, aabba ma leh, saas ilaan xadhig ma jiro. Sidaas daraaddeed gabadhaa waxaan leeyahay iyo inta la midka aba, haddii Ilaahay saa idinku qadaray, ku sabra wixii Ilaahay idiin qadaray tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.